Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan soo dhawaada. Somaliland waxay damacsan tahay duulaan ama dagaal ay doonayso inay ku qaado maamulka Waqooyi Bari ilamaa Puntland. Dagaalkaasi waxay ka dhex aragtaa Somaliland faa'iide siyaasadeed. Muxuu yahay faa'iidada siyaasadeed ee Somaliland ay ka dhex aragto dagaalkaas? Goormuu qorshuhu yahay duulaankan in la qaado? Maxaa ka dhalan kara? Barnaamijka ayaan qodobka koowaad arrintaasi kugu soo gudbinaya. Haddii dagaalku bilowdo, wuxuu doonayaa Cabdiraxmaan Ciro inuu u qaylo dhaansado dowladda Israa'iil, isagoo weliba leh dagaalkan waxaa nagu soo qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna diidan yahay xarumaha Israa'iil ay ka samaysanayso dhulka Somaliland. Waxa uu leeyahay marka dan Cabdiraxmaan Ciro in Yuhuuddu ay gurmad ciidan la soo garab istaagto maamulka Hargeysa, kadibna ay u suurto gasho ilamaa xuduuddii qariiradda lagu qoray Garowe iyo Boosaaso in gacanta Hargeysa la geliyo. Waa sida uu iska dhaadhiciyey siyaasad ahaan Cabdiraxmaan Ciro. Ma suurtagelaysaa? Qodobka labaad ee barnaamijka ayaan ku falaqaynaya. Qodobkayga saddexaadna waxaa miiska ii saaran: horta Israa'iil ma danaheeday Somaliland u timid, mase dana Somaliland ay leedahay ayay maanta deegaanadaasi u timid? Hadday Israa'iil dana iyada u gaara ay wadato, maxaa ka galay danaha Somaliland? Waxaan rabnaa bal horta inaan isla ogaano danta ay dowladda Israa'iil ka leedahay deegaanadaas, bal hadday jirto gurmad gaara oo ay dadka deegaanka ama maamulka ay siinayso, arrintaasay nooga soo dhexbaxaysaa. Warbaahinta gudaha Israa'iil waxay tabinayaan aragtiyada shacabka iyo dowladda Israa'iil. Muxuu yahay dagaalka aan qorsheynayno inaynu furimaha Somaliland ka qaadno? Waa dagaal annagana faa'iido noogu jira ayay Yahuuddu leedahay. Sabab, annagaa dagaalka gelayna, dhibaataduna annagana ma soo gaarayso. Calaashaan dadka dhibaatadu ay soo gaaraysay ee aan dhexdooda ka dagaalamayno waa dad aan u dhalan Israa'iil. Xabadda annagaa ridayna, annagaa cadowga beegsanayna, haddii cadowgu soo jawaabana annaga ku dhiman mayno. Oo yaa dhimanaya oo yaa halkaa ku baaba'aya? Dadka Soomaaliyeed. Maxaa nooga baxay hadalkaas? Waa balaayo noo soo socoto, iminka naga fogeyn, laakiin aanan ku baraarugsanayn. Halkaana waan isdultaagi doonaa qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh oo marxaladaha taagan ee dalka, gaar ahaan arrintan hadda ee damaca Somaliland iyo qorshihii dagaal ayaan aad barnaamijka ugu iftiimi doonaa. Kusoo dhawo barnaamijka oo faahfaahsan, kusoo dhawo channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn, horey aad ila joogtay, waad mahadsan tahay. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, videoga like saar, siina share garee. Somaliland waxay qorsheynaysaa dagaal weliba ay doonayso inay ku qabsato dhulka Waqooyi Bari ama dhulka Dhulbahante, kadibna ay u gudubto dhul Majeerteen ilamaa Boosaaso ilaa iyo Garowe. Dagaalkan waa ku qasban tahay Somaliland inay qaado. Sabab, dhulkaa ku yar. Dhul maanta dal loo aqoonsado gacan kuma haysa Somaliland, laakiin suhdintii uu Ingiriiska gumaysan jiray marka la helo, Soomaaliya laba qaybood ay u qaybsantaayo, qaybna waa koonfur, qaybna waa waqooyi. Waqooyi waa inay dhammaystirnaataa si koonfur la mid a, si loo yidhaahdo dal labaad ayaa halkaasi looga aqoonsaday. Laakiin ma sii shaqaynayso oo xitaa Yuhuuddu ma sii wadwadi karto. Dhulka imika waa dhulka Isaaqu degan yahay. Samaroon iyo weliba Ciise lama xakumi karo haddaan dib loo helin dhulkan Daaroodoo maqan. Haddaan la qabsan dhul Dhulbahantay ilamaa iyo dhul Majeerteen, lama xakumi karo Samaroon iyo Ciise. Waxaa dhici karta culays dhanka Jabuuti inuu ka yimaado, kadibna iyagu ay hub helaan dagaalka dhan ah, Hargeysana ay halkaa ka soo qaadaan. Hadda Cabdiraxmaan Ciro waa ku qasban yahay. Wasiirka arrimaha dibadda Yuhuudda markuu yimid Hargeysa, waxyaabihii uu weydiiyey waxaa ka mid ahayd: war imise dhul baa kaa maqan? Wuxuu yidhi 45% dhinacii Muqdisho ayay jiraan, laakiin sohdinta juqraafiga dhabta ah ee dhulka Somaliland waa Garowe ilaa iyo Boosaaso. Hadda dagaaluu doonayaa. Marka waxaan rabaa inaad iga gaarsiisaan horta fariintan maamulka Waqooyi Bari, saraakiisha iyo ciidanka beesha Dhulbahante, bal guruubyada ay ku wada hadlaan muuqaalkan iga gaarsiiya oo dhiga si digniin ay u noqoto. U diyaar garooba dagaal, runtaan idiin sheegaya. Weliba dagaalkan waxa uu ka baaxad weyn yahay dagaaladii aan la soo arkay 2022, 2023. Sabab, Isaaqu hadda dhiig cusub ayaa lagu soo shubayo.
Waa Isaaq ictiraafkii dhowr iyo 30 sano ay sugayeen iminka uu sanka u saaran yahay. Qof walbo Isaaqana hadda wuxuu diyaar u yahay inuu u dhinto ictiraafkaasi sida loo heli lahaa. Dagaalkan waa kulul yahay. Dhammaan ciidamada maamulka Waqooyi Bari, dhammaan saraakiisha beesha Dhulbahante, meel kastoo aad joogtaan, fadlan u diyaargarooba dagaal adag oo weliba baaxad leh. Ha loo diyaargaroobo oo ha la sii diyaarsado wax kastoo agab ah oo anfici doona dagaalkaasi markuu bilaawdo. Dhalinyarada, shacabka, ganacsatada, siyaasiyiinta, dal iyo dibad, meel walba oo joogtaan, ogaada abaabulkii ugu adkaabaa socda. Xabaddu markay bilaabato, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu rabaa inuu Talaabiib u qayla dhaamiyo. Ma dhihi kariyo Waqooyi Bari aan la dagaalamaya ama gobolka Sool, ma dhihi kariyo xitaa Puntland aan la dagaalamaya. Waa inuu yidhaahdaa Xasan Sheikha igu soo duulay. Waa in uu Talaabiib ugu fasiraa ujeeddada Xasan Sheikh uu duulaankan usoo qaaday inuu diidan yahay in Talaabiib ay xarumo ku yeelato ama Israel in xarumo ay ku yeelato deegaanadan. Marka cadowga lagu soo duulay waa cadowga Somaliland, sidoo kalena waa cadowga Yahuudda. Sidaa darteed gurmad baan kaa rabaa. Labaan u kala qaadaynaa marka. Gurmad ma ka helayaa? Hadduu gurmad ka helana, imisay qaadanaysaa gurmadkaasi garab istaagga ciidanka Somaliland ay soo garab istaagaan Yuhuudda? Waa haddii gurmad Yuhuudda laga helayo ama Israa'iil. Dagaalku waa inuu socdaa 90 maalmood ugu yaraan si ay qoladan sirdoonka Israa'iil ay u xaqiijiyaan dagaalka socda waxyaabaha uu salka ku leeyahay. Markii la ogaado dagaalkaasi inuu yahay dagaal danaha Yuhuudda ka dhana, Yuhuudda go'aan ay qaadanaysaa. Weliba markay ogaadaan in duulaankan uu dowladda Soomaaliya ka socda, ayagana go'aan labaad ay markaa qaadan karaan. Laakiin waa in ugu yaraan 90 cisho dagaalku uu socdaa. 3 bilood ayuu investigation ku qaadanayaa. Haddaba Isaaqu 3 bilood intay dagaalamaan ma iska caabi karaan, weliba iyagoo duulaana? Ma awoodaan? Jawaabtu way kooban tahay, waa maya. Sababtoo ah ciidanka ugu soo horreeya la dagaalami doonaan waa Waqooyi Bari. Waqooyi Barina dadka ugu saamaynta badan xagga dagaalka waaye, waana dad muddo dheer iyaguna isdiyaarinayay ilaa intii la dhisay maamulka ilaa iyo maanta. Maalin kastaba ciidana la tababarayay, maalin walba hub baa la geynayay deegaanadaas. Dhinaca dowladda Soomaaliyana hubaa uga imaanayay, iyagana hub bay si gooniya u iibsanayeen. Dagaalkana waa loo caaboon yaho. Shalay markii Laascaanood la joogay 2022, 2023, Dhulbahanta hub ma haysan, laakiin hadda Dhulbahanta waa hubaysan yahay 100%. Dhulbahanta hubaysnayn hadduu kaa adkaado, 500 oo maxaabiista kaa qabtay, Dhulbahanta hubaysan oo weliba niyad leh muxuu kugu samayn karaa? Kaaga sii darane, dhiiqo kale ayay ku jiraan Isaaqoo. Haddii xitaa ay xoogaa garab ka heli lahaayeen maamulka Garowe, Saciid Cabdulaahi Deni, wax abaala oo dhanka Dani u yaalla ma jiro. Waxay yidhahdeen soodinteennu Garowe ilaa iyo Boosaaso weeye. Qofka reer Puntland dagaalka waa ku khasban yahay hadda, sababtoo ah waxay og yihiin dagaalkaasi haddii lagu qabsado deegaano kale inay qasabtaa in Garowe la tegayo. Haddii laakiin ay aamusi lahaayeen maamulka Hargeysa oo maamulka Saciid Cabdulaahi Deni iyo reer Puntland aanan lagu soo dari lahayn xitaa soodinta la tilmaamay, oo la dhihi lahaa soodinteenu waxay ku eg tahay magaalada Laascaanood, waxaa laga yaabaa inay Puntland markaasi dagaalka bannaanka ka istaagi lahayd. Laakiin ninka yidhi Yuhuudda ku wareejiyey, Israa'iil la wadaagay, wasiirka arrimaha dibadda u dhiibay, qariiradeenu waa Garowe iyo Boosaaso, qof fadhi ku sugaya haba yaraatee ma jiro. Dhulbahante waxaa laga yaabaa iyadoo aan Laascaanood la marin inay jiraan dariiq kale oo Garowe toos loogu tegi karo. Haddii aynan Garowe dagaalka diyaar u noqon, ma la socotaan ciidamada furimaha jooga inay jirto waddo Garowe toos u tegaysa oo haddii ay maamulka Waqooyi Bari faraha ka qaadaan ciidanka Hargeysa ayagoon Laascaanood tegin in ay si sahlan Garowe u geli karaan? Kadib maxaa dhacaya? Waa in la helaa marka foojignaan dhinac kasta ah, adigoo Hartiya oo Garowe jooga, adigoo Harti ah oo Boosaaso jooga, adigoo Harti ah oo Sanaag jooga, adigoo Harti ah oo Sool jooga. Dagaalku waa inuu noqdaa dagaal loo wada istaago. Haddii kale godkaaga ayaa lagugu imaanaya. Yuhuudda danaha in meesha u timid ma yahay dana Somaliland ama Soomaaliya dan u ah? Maya. Yuhuudda waxaa meesha u timid in ay gantaalle ka riddo oo ay ku weerarto Yaman. Ujeeddo kaloo leedahay malaha, sababtoo ah haddii ay isticmaasho hadda dhinacan Soomaaliya, Jawaab kasta oo Xuutiyiinta ka timaada ama cadowga Israa'iil ka yimaada, qof Israa'iila ku dhiman maayo ee qof Soomaali baa ku dhimanaya. Warbaahinta hadda gudaha Israa'iil waxay leeyihiin dagaalkan fursad fiican ayuu inoo yahay, sababtoo ah annagaa dagaalamayna, annagaa cadowga ugaarsanayna, jawaabtana annaga ku dhiman mayno. Kaba soo qabo dal shisheeyaa joogtaa, hooyadaa ma joogto, eedadaa ma joogto, abtigaa dhiman maayo, walaashaa dhiman mayso, carruurta kaa dhiman maayaan, adigu xabadaad ridaysaa. Marka lasoo jawaabana qof kale oo muslima dhimanaya. Iyo Israa'iil ma kala jeceshahay muslimka Yemeniga ah iyo muslimka Soomaaliga? Isku mid oo xaggooda ka yahay. Hamoodin marka qofka islaamka ah ee Soomaaliyeed iyo qofka islaamka ee Yemeniga ah in Yuhuuddu ay kala jeceshahay. Maya, kan dhintay iyo kan xabadda kusoo ridayaba isku mid ayay xaggooda ka yihiin. Ma ku baraarugsanya maamulka Ciro berri haddii gantaale laga rido deegaanadiisa dhibaatada ku imaanaysa? Midda kale, ma ogyahay in Israa'iil danaheeda ay u imaanayso deegaankood, dana Somaliland aysan shaqo ku lahayn? Ma wuxuu ku fakerayaa maanta askari Yuhuudi ah inuu inta soo raaco Laascaanood la qabto, Garowe la qabto, Boosaaso la wareego, xuduuddan usoo xiro askariga? Mase calooshi shaqayste loo ballan qaaday baa jira? Ma waxaa la rabaa in lagu soo ururiyo calooshaqaystayaasha ay adeegsadaan Yuhuudda? Iyaga xitaa maxay u qaban karaan? Qof ajnabiya ma ka dagaalami karaa dhulkaas? Nin deegaana iyo nin ajnabiya isku dagaal ma noqon karaan? Mise wuxuu ku fikiraya Cabdiraxmaan Ciro in diyaaradaha Yuhuudda ay hawada ka caawiyaan? Wax badan baa salagle. Horta waxaan rabaa inaad u diyaar garowdaan dagaal kii ugu adkaa oo saamayn doona maamulada Waqooyi Bari iyo weliba Puntland, dagaal baaxad leh oo saamayn doona qof kastoo Harti ah. Anigu waxaan qabaa marka dagaalkan in lagala hormaro. Haddaan dagaalkan lagala hormarin, dhibaataa ka dhalanaysa. Berri haddii gantaal laga rido dhinaca Somaliland, wuxuu gaari doonaa gantaalkaasi dhul Dhulbahante ilaa iyo dhul Majeerteen. Isaaqaa ku dhimanaya, Dhulbahantaa ku dhimanaya, Warsangeliyaa ku dhimanaya, Majeerteenaa ku dhimanaya, dad Soomaaliyeedaa ku dhimanaya. Marka qofkan Talaabiib ka imaanaya iyo qofka Hargeysa kusoo dhaweynaya waa laba cadow oo u tashaday noloshaada iyo deegaankaaga. Fadhi maad ku sugaysaa marka? Ma waxaad ku sugaysaa inaad intaa fadhiiso tiraahdo wallaahi bilaahi iyaga ay u daran tahayo haddii Berbera ilaa iyo Hargeysa ilaa iyo Burco ayuu dhibaatadu ay gaaraysaa? Maya, gantaalkan waa soo habaabaya. Adoo taa aaminsan ayuu kugu imaanayaa Garowe, adoo taa aaminsan ayuu Boosaaso kugu imaanaya, adoo taa aaminsan ayuu Laascaanood kugu imaanaya. Maxaad samaynaysaa marka? Waa haddaad fadhi ku sugto, waa haddaadan dagaalkaasi kala hormarin. Soomaalida marka mid ogaada, dadkan waa go'aansadeen, Isaaqaa la yidhaahdaa, Yuhuuddii qaateen ama ay raaceen ama ay siyaasaddii ku faraq xirteen. Adiga Soomaaliga marka dhibaatada way kula soo gaaraysaa. Haddii Yeman laga duqeeyo waqooyiga, waxay waqooyiga saameyn ku yeelanaysaa ilamaa Garowe. Madaafiicdaas hadhowto berri si aad uga hortagta ma helaysid. Intaysan Yuhuudda ku xididaysan Somaliland, waxaa qasaba muwaadin kasta oo Soomaaliyeed inuu dagaalkan qayb ka noqdo. Waxaan ka xumahay hoggaanka dalka maamulaya ayaa horta masiibo nagu ah. Madaxweyne Xasan Sheekh waa nin aanan ogolayn xitaa inuu dadkaa garab istaago. Maanta haddii ciidamada xoogga dalka la geeyo furimaha oo weliba ay diyaaradaha hadda aan haysano aanu ku qabsano deegaanada ay Israa'iiliyiintu doonayso inay qabsadaan oo kala hormarno, khatar berrita soo socota ayaan maanta xal u heli karnaa. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin arrintan diyaar u ah ma yahay? Maya. Nin maanta waxaa weeye danaynaya qofka Yuhuudiga la socda ayaa maanta uga qiimo badan qofka difaaca ku jira ee doonayo inuu ka caabiyo oo dhulkiisa ka ilaasho. Wiilka Dhulbahantay Xasan Sheekh waxaa uga qiimo badan wiilka Isaaq. Barnaamijkan kan ku xigaan kugu soo bandhigi doonaa sir uu la wadaagay xildhibaanada Isaaq ee Muqdisho jooga ayuu sir u sheegay. Sirtaas markaan inta ka sheego ayaad ogaan doontaa Xasan Sheekh inuu kala jecel yahay kan Isaaq iyo kan Dhulbahante, oo maanta kan Dhulbahante uu midnimada difaacayo, calanka Soomaaliya u dhimanayo, kan Isaaqna uu calanka Soomaaliya diidan yahay, Yuhuudna uu doonayo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u helinayaa qofkii Isaaq. Adaa yaabi doona marka aan kuusoo gudbiyo warbixinta ka tarjumaysa sirtii uu u sheegay xildhibaanada waqooyi ama xildhibaanada Isaaq ee ku jira golaha baarlamaanka: Cabdi Xaashi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, Maxamed Xayir Maareeye, ilamaa guddoomiyaha maxkamadda sare Baashi Yuusuf uu la kulmay. Arrinta uu kala hadlay waa arrin muujinaysa In dagaalka hadda aan midnimada ku ilaalinayno, dagaalka hadda aan difaaca uga jirno, in duulaan Hargeysa ka yimaada iyagoo Yuhuud kaashanaya inay dhibaateeyaan dad muslimiin oo Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh raalliyu ka yahay. Ilaa iyo maanta aan kula hadlayo ma jiro wax ciidana oo xoogga dalka ka tirsan oo midnimada Soomaaliya loo geeyey dhulka deegaanada waqooyi. Sababta loo diidaya maxay tahay? Ilaa midnimaan ilaalinayaa, ciidamana uma ogoli dhulka waqooyi bari. Midnimaan ilaalinayaa, ma ogoli Israa'iil faragelinta ay wado, haddana ciidamadii xoogga uma ogoli inay deegaanadaasi tagaan. Aduu kaala iswaafaji. Waqooyi bari waxaan leeyahay nafsadiisana ilaashada, dagaal u diyaar garooba. Puntland dagaal u diyaar garooba. Nin Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo waxba dhaamin Cabdiraxmaan Ciro iyo Netanyahu ayaa Muqdisho jooga. Maxaa yeelay hadduu maanta dhaamo Netanyahu iyo Cabdiraxmaan Ciro, Madaxweyne Xasan Sheekh ciidamada xoogga dalku wuxuu keeni lahaa deegaanada waqooyi bari. 10,000 oo askari hadduu keeno maanta Laascanood, ilamaa ay ku faafaan Burcay qabsan karaan wax ka yar hal maalin. Kadibna Hargeysa markii loogu tago Cabdiraxmaan Ciro, waxaa meesha ka dhalanaya in Yuhuuddu ay weyso meel ay soo degto. Laakiin berri markay Yuhuudda ay xarumo dhistaan oo ay xarimo samaystaan oo gantaalada ay rakibtaan, haddaan dhahno markaa kadib aan dagaal qaadayna, aqligaa diiday. Wixii kusoo kordha isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production si aad ula socoto barnaamijyadeeda. Subscribe saaro. Nabadgelyo.